Ilama iskoynay bawuriya ina ma rabnay raabtaan tumikusa ilaa hadda meelaha ma intaagnaa cabasho ina meelahay guddiga gaadiidka oo ku mid iyo nin la dhahaw Cali Siid iyo Gamba maani haayaan culeys wiinani haayaan unoo isbaara inta Xamdaafeed ilaa iyo Xamar taak taakin dhiibaano 20 dhowr doolar baawar yar Probox lay wadan noo bahoyto iyo haddana maysaniin ziyaadiyanga $5 oo maylahay Probox hal meel hal isiga dheer kala shay $2 nuun qaaday, $5 kale sinin ziyaadiya. Marka baawurkii markii usoo dadkii inta ku qaadno kibano ilaa Xamar seeno soo nagano baawurkaas $30, $25 markii u saaranto jidka leebka bihiba. Marka shidaal markii lagu gooy $25 shidaal lagu gooy baawurkii walba soo hiraabo maynadaas inta ku bah shidaal iyo maylahay Alsiid iyo isbaarle in shaqeey. Marka saas dartiye noo baawuri ina cabash ay ku inaa dadkaas cabash ku ina. Marka maa rabnay dowladda federaalka nimankaas oo hadda lito gobolka Banaadir iyo beesidaas soo rogti oo magaca gobolka Banaadir ninka qaadadoyto nimankaas noo qabado. Si xali oo baa jidkaan hiri ilaa raabtaan jidkaan hirin geega wal shal gudubooy male Daafeed iyo Xamar wal in shal gudubooy male, wal Daafeed ku booy oo Xamar gudubooy, wal Xamar kooy Daafeed galooyna male. Jidkaan Yaaqdhuub ilaa iyo Daafeed yaa ku shal hirinya. Marka wal saa shal gudubooy male. Ma rabnay dadkaas oo culeyskaas nisaaro ee guddi gaadiidka meel noo saaran noo qabado fadoyne shaqa male ilaa un dadkaas meel noo saaran jidkaan un saanin kirnaada fadoyne haddii ilaa dho insha Allah. Daafeedna algagalne, Daafeedna alisku banne haddii ilaa dho insha Allah.
Waxaa cabash ka nahay guddiga gaadiidleyda oo joogo Afgooye. Annaga waxaan nahay gaadiidleyda oo ku shaqayso degmada Wanlaweyn ilaa Muqdisho. Marka caqabadda waxaan ugu hayaa nin shaksi ah oo la dhaho magaciisa Calisiid oo guddi gaadiid isku sheegayo oo dadka isbaarada u taallaba oo kasii sareeya. Ninkaasa dhib nagu haya annaga dhowr badanaa ka cabanay, ka cabanay, ka cabanay, warkeena uma fadhiyo. Wuxuu leeyahay meeshaas anaga waxba iima yaalo, wax ii yaalo isbaara ma jirto. Markaana aan wacay Calisiid miyahaa guddiga gaadiidka adaa ee gaarigayga siinka dheeraa lagu haysta aduu kuu baakiman yahay, Calisiidow arrintaas ka soo tali. Wuxuu ii dhahay marka anaga waxba iima yaalo. Cunuga daroowalka habeenkii markuu imaaday masjidkiisana aa fiiriyey lambarkiisa tooska calaatuul lambarkiisa loogu tuuro, wax meerjanta iyo waxaas lagu tuuro ma jirto. Ninkaas calaatuul lacagta asagee jeebkiisa ku dhacdaa, teleefonkiisa ku dhacdaa. Ninkaas Calisiid la dhahayo meeshuu geenayno dowladda kula xisaabtamayso iyo wixii oo amniga qaabilsan.
Waa sida la sheegaya jirto guddiga gaadiidku isku sheegaya guddigaan ayaa ku leeyahay baabuurtii ayagaa dhibooyo, ayagaa taagtaago, waxna ma u qabtaan baabuurtii iskaashitay sheeganayaan, baabuurtiina ayagaa dhibka ku haya, culeyska ayagaa ku fiirsanooye, inay ka hadlaan ma rabaan. Waaba zaa'id tuug waaba yihiin be waay waxay u qabanayaan male. Baabuurtii dhibay qabaan, baabuurtii isbaro baa lagu dhibaa, waa la taagtaagaa, booro bokus waay 25 doolar ku baxaysaa. Haddii meel walba $5 $2 loogu qaado maxaa u haraay? Hataa qurac muu haraysa baabuurta. Ilmihii dhibay qabaan, dhibdhaamo Ilaahay waa loo dhibdhaamo. Tuugada la sheegaayo, gambaha la sheegaayo, kii xun maxaa lahay masiid balnaayo, calasiid balnaayo, calasiidkaas waa ashita koobaad baas waay oo baabuurta dhuunta ugu taagan oo baabuurta oo lacag ay qaadi karin oo dhabarka u saaray. Ninkaas in laga qabto waay baabuurta. Nin xishoonayo ma aha, ma xishoodo waay. Gaadiidley ku sheegaa, gaadiidleyna ma aha. Guddi gaadiid ayuu kule. Guddi gaadiid waxaa laga rabaa baabuurta inuu xisaabfalo wixii baabuurta dhib ay ka qabto.
Usoo baxnay 4 saacaan nahay, haddana waddadaanaan taagannahay. Cunugii noo xanuunsan oo wadnaha laga hay isbitaal daawo aan ugu soo waynay oo haddana dhehayna waddankayna la aad, haddana qur-aan kusoo sharaba leenahaan wadanaa. Walaalaheen ku hayno dheeraad nafaan nahay, intaasaa jirto.
Shalay meeqa saac imaateen?
Shalay anigoo 4 saacaan soo baxnay.
Waa gartay.
Haddana waqtigaanaan taagannahay. Xal waa soo guuraynay, hurdaana qabatay, baabuurka waa iska dhiganay. Hadda saaka waxaan imaanay 12-ka, welina sidii aan u joognaa.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walbaba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.